Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Beledweyne. Wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama Maxamed Cabdi Baadil ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalka Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada qalabka sida, odayaal, dhalinyaro, haween, mas-uuliyiin kala duwan. Wafdiga ayaa waxaa loo soo gudbiyey xarunta aqalka madaxtooyada gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeed Cusmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Khisaaq, waxayna warbixin ka siiyeen xaaladda gobolka Hiiraan.
Intaa haddii aan ka gudbo, maanta waxaan rabaa wax yar inaan kuu soo hordhigo guuxa dadka. Ciidamadu waxay leeyihiin tolow haddii federaalkii maanta yimid dalacaadi ma jirtaa? Yaa dadka reer Beledweyne ama reer Hiiraanna, mudane wasiir, saad u og tahayba gobolkani dekad muu lahayn, waddaa u dekadeed waddadiina waa burburtay. 3 biloodna biyaanu ka qaxnaa, saddexda ku xigtana haraadaan u dhimanaa.
Waxaan aada uga faraxsannahay wafdiga qiimaha badan ee wasiirka arrimaha gudaha federaalka Jenaraal Mukhtaar uu hogaaminayay. Waxaan leenahay soo dhawow. Runtii nin loo hamuun qabo labada dhinac markii laga fiiriyaba, dhanka ciidamada laga fiiriyo ama dhanka siyaasadda laga fiiriyo, na anfici doono waaye. Waxaan rumaysannahay inuu wax badan nagu soo kordhin doono wasiirka. Soo dhawow aan leenahay. Magaaladan Beledweyne way nasiib badan tahay. Waxaa isugu yimid madaxdii stateka iyo madaxdii federaalka ayaa isugu yimid. Marka waxaan rajaynayaa wixii maanta ay dheefi wayso weligeed ma dheefi doonto. Marka waxaan rajaynayaa inay wax badan laga dheefi doono, madaxda taladoodana ay wax badan ku hagaagi doonaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa sheegay in magaalada Beledweyne u imaaday howlo shaqo ugu horeysa nabadeyn.
Waxaan marka koowaad rabaa inaan ka mahad celiyo annaga oo waqti gaaban soo sheegnay inaan soo baxayno, sida kalsoonida iyo farxadda aad noo soo dhaweyseen reer Beledweyne oo idinka mahad celinayna marka hore. Marka labaad, hal arrin waa hordhaca, waxa kalena gadaal u dhigana. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda waxay juhdi badan gelisay inaan Beledweyne mar dambe laga qixin oon biyo looga bixin. Waxaa diyaar ah mashruuci biyihii hawshan laga shaqayn karo. Hadduu Ilaahay yidhahdana hawshaas waa imaanayaan dadka shaqayn lahay. Intaas rabaan aan sii hordhaco, waxa kalena hadduu Ilaahay idmo sal muggiisa aan hadli doonaa.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.